Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu lkhawfi, baqihii buu u baab yahay, min ashirki, shirkiga laga baqo. Waa baabka afraad ee ka mid ah abwaabta kitaab tawxiid. Munaasabada uu baabkani la leeyahay kitaabu tawxiid waxay noqonaysaa musanifku markuu sheegay ahamiyada iyo waajibnimada towxiidka, kadibna fadligiisa guud uu sheegay, kadibna uu sheegay fadliga iyo dheeraadka lagu helayo taxqiiqu tawxiid. Waxaa munaasib noqotay an yadkura maa yuujibu alkhawfa min didihi wahuwa shirk, inuu sheego towxiidka qiimaha leh waxaa ka soo horjeeda in laga baqo, waxaa sabab u noqonaya ee waajibinaya, si qofka muuminka ahi ee muwaxidka ahi shirkiga lafihiisa uga baqo o uga digtoonaado, si aanay naftiisu u dagin oo aanay u moodsiin annahu akmala tawxiida wa xaqaqahu, towxiidkii inuu dhammaystiray oo uu taxqiijiyey. Maqsuudka baabkan waxa weeye bayaanu muujibaati alkhawfi min ashirk, bayaanu muujibaati alkhawfi min ashirk, waxyaabaha waajibinaya ee sabab xoog badan u noqonaya shirkiga in laga baqo in la caddeeyo. Nusuusta uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala ee baabkan uu ku sheegay tadamanat arbacata umuur tuujib alkhawfa min alwuquuci fi shirk. Waxay koobsatay adilada uu baabkan ku sheegay afar arrimood oo qofka muslimka ee akhriya ama maqla sabab xoog badan ugu noqonaysa inuu shirkiga ka baqo. Arrinka koowaad waa ana shirka laa yakfiruhu Allah idaa maata calayhi alcabd. Shirkiga qofku haddii uu ku dhintay isagoon ka toobad keenin, Ilaahay subxana wa tacala inaanu u dhaaf ahayn. Fashirku laa yukfaru ila bitawba, shirkiga Ilaahay wuxuu ku dhaafaa uun towbadkeen. Aayadda baabka u horeysa ayaana macnaha tusisay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Arrinka labaad ee nusuusta ay koobstay waa ana shirka khaafa minhu alambiya, khaafa minhu abu lambiya wa imaamu lmuwaxidiin wa Khaliil raxmaan Ibraahimu calayhi salaatu wasalaam, fagayruhu awlaa bilkhawfi minhu. Shirkiga waxaa ka baqay nebigii ambiye badani ay ka farcameen, muwaxidiintana imaamkooda ahaa, Khaliil raxmaanna ahaa, towxiidka mid xaqiijiyeena ahaa. Marka ciddaan isaga ahayn baa u mudan inay ka baqaan. Arrinka saddexaad, ana nabiya khaafa shirka calaa asxaabihi, shirkiga weliba asqarkaa ayuu nebigu calayhi salatu salaam saxaabadiisa uga baqay. Fagayrum awlaa bilkhawfi minhu, mar hadduu saxaabadiisii towxiidka macrif ahaan iyo camal ahaanba dadka kale kaga horreeyey uu uga baqay, dadka kale ayaa u mudan inay ka baqaan. Arrinka afraad ee nusuusta ay koobsatay ana shirka maanicu min dukhuuli iljanna wa muujibun lidukhuuli innaar, waa shirkigu inuu yahay qofka mid ka hor istaagaya gelitaanka jannada, waajibinayana qofku inuu naarta galo. Nusuusta uu musanifku sheegay afartaa qodob ee qofka ku dhalinaya shirkiga inuu ka baqo ayay koobsatay. Umanuu qastin musanifku raximah llahu tacala xasra muujibaati alkhawfi min ashirk fi hadi alarbac, waxyaabaha waajibiya shirkiga in laga baqo inuu afartaa ku koobo, waayo waxyaabaha waajibinaya shirkiga in laga baqo afartan kuma koobna, aad bay uga badan yihin. Waxaa ka mida oo nusuusta kale lagu sheegay oo qodob shanaad aynu ka dhigi karnaa ana shirka muujibun lixubuuti alcamal, shirkigu wuxuu sababaa qofka camalkiisu inuu buro, sida Ilahi uhi: walow ashrakuu laxabita canhu ma kaanuu yacmaluun. Arrinka lixaad, taxdiiru llahi nabiyahu minhu, inuu Ilaahay nebigiisa uga digay.
Iyaduna waa sabab xoog badan oo keensanaysa qofku inuu lafihiisa uga baqo waxaa nebiga looga digay. Ilahay uhi: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Arrinka toddobaadna waa khafaau bacdihi. Shirkigu mid daahira oo bayina oo dadka u wada muuqda maaha, barhkiibaa qarsoon oo qofku isagoon dhaadahayn uu ku dhici karaa, baxaysu yascubu an yaslama minhu axad. Arrinka sideedaad, kathratu lwaaqiciina fiih. Waxyaabaha waajibinaya inaad ka baqato shirkiga waxaa ka mida dadka shirkiga ku dhacay badnaantooda. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam inahuna adlalna kaiira min annaas. Arrinka sagaalaad waa ikhbaaru nabiyi biwuquucihi fii ummatihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku warramay oo sheegay shirkigu inuu ummaddiisa dhexdeeda ka dhici doono. Waxaynu ku arki baabka baabu maa jaa ana bacda hadihi alumma yacbud alawthaan. Arrinka toddobaad, wasfu lqur'aani lishirki biannahu najis. Qur-aanku shirkiga wuxuu ku sifeeyey inuu najaas yahay. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu lmasjid alxaraam bacda caamihim hada. Arrinka koob iyo tobnaad, khawfu nabiyi sala allahu alay wasalam minhu. Nebi Maxamed baa lafihiisa uga baqay, waxaana u daliila annahu tacawada billahi minhu, ilahay buu ka magan galay. Waxaanad cid kaa celin karta ka magan gashaa waxaad ka baqayso. Bukhaari wuxuu ku wariyey fi ladab almufrad can Macqil bni Yasaar qaala: intalaqtu maca Abi Bakr asidiiq radia allahu canhu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Abu Bakr baan raacay buuhi anoo nebiga calayhi salaatu salaam ku socda. Faqaala: ya Abaa Bakr, nebigu wuxu uhi isagoo Abubakar la hadlaaya, la shirku fiikum akhfaa min dabiibi naml. Shirkigu dhexdiina wuu ka qarsooni badan yahay quraanjada yar ee tukubaysa ee sanqadha lahayn ee hoosta kaa soo gelaysa. Faqaala Abu Bakrin: wahal ishirku ila man jacala maca Allahi ilaahan aakhara? Shirkigu ma wax kala ah? Miyaanu ahaynun qofku inuu macbuud kale Ilaahay subxana wa tacala uu la caabudo? Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadihi la shirku akhfaa min dabiibi naml. Hadalkiisii horuu rasuulku ku celiyey: alaa adulluka calaa shayin idaa qultahu dahaba canka qaliilu wa kaiiruhu? Ma ku baraa duco haddii aad tidhaahdo shirkiga intiisa badan iyo intiisa yarba Ilahay uu kaa kaxaynayo, Ilahay kaa nabadgelinayo? Qaala: qul allahuma inii acuudu bika an ushrika bika. Waxaad tidhahdaa: Ilahay waxaan kaa magan gelayaa inaan kuu shariik yeelo cid, wa ana aclam, anoo garanaya aqoonu leh, wa astakfiruka lima laa aclam, wixii aanan garanayna jahli ii geeyana waan kaa magan gelaya. Baabu lkhawfi min ashirki. Ashirku waa caam yashmalu alakbara waalasgar. Shirkigii weynaa iyo kii yaraa labadu way soo gelayaan. Adilada baabka lagu sheegayna labadaba way koobsanaysaa. Adilada qaar waxay tusinaysaa shirku lakbar, qaarna shirku lasqar. Shirku fii lugati alcarab yudlaqu calaa ciddati macaanin. Shirkigu luqada carbeed macaani dhowra buu ku leeyahy. Min ashariha wa akharha isticmaala almusaawaatu walmukhaalatatu walmushaarakatu walmuqaaranatu walnasiib. Magacyadaa kuwa u caansan ee loogu isticmaal badan yahay waa almusaawaat, waa simitaan, iyo mukhaalato isdhexgal, iyo almushaaraka in wax la wadaago, almuqaarana shaygu shayga inuu ku ladhnaado qariinkiisa uu noqdo, iyo annasiib qeyb. Ibnu Faris wuxuu yidhi: ashiin walra walkaafu aslaan axaduma yadulu calaa muqaaranati wa khilaafi infiraadin, walaakharu yadulu cala imtidaadin waistiqaamatin. Falأwalu asharikatu wa an yakuna shay bayna اثnayn laa yanfarid bihi axaduma. Asfahanina wuxuu yihi fi mufradaati gariib alqur'aan: Huwa an yuujada shayun lithnayni fasaacidan. Shirkigu waa inuu shaygu laba iyo ka badan uu ka dhaxeeyo, caynan kaana dalika shay aw macna, shaygaasi wax la taaban kara ha noqdo ama wax la fahmi karo. Sharcan shirkiga culimadu tacaariif badan oo kala duwan laakiin macnaheedu isku dhow yahay ayay ku qeexeen. Tacriifka ugu dhowna waa in la idhaahdo hadda la soco, kutubtii hore waxaynu qeexnay ashirku lakbar oo qura, laakiin hadda tacriifkaynu sheegaynaa yashmal alakbar walasqar. Wuxuu koobsanayaa waxaa shareecadu shirkulakbar u taqaani waxay shirkulasqar u taqaani. Marka tacriifkii hore aynu kusoo qeexnay shirkiga oo ah tacriifu lishirki alakbar ayuun baynu xagga dambe kaga daraynaa tacriifka shirkul asqarka. Kadibna shirkul akbarkana gooni baynu uqeexaynaa, shirkul asqarkana gooni baynu uqeexaynaa. Masaa-ishanna waa masaa'il aada iyo aada muhim u ah. Shayga haddaanad xaqiiqadiisa iyo xadkiisa aanad garan, xukumkiisana garan maysid, inaad adilada u daliishtaana way kugu adkaanaysa. Wa jaclu shayin min khasaa'is illaahi wa xuquuqihi ligayrihi, waa shay ka mida waxyaabaha uu la gaarka yahay. Xuquuqdu waa min baabi tawdiixun, ila xaqana ilaahay waa la gaar yahay, iyo waxyaabaha ilaahay uu gooni xaq ugu leeyahay in loo yeelo ligayri cid aan ilaahay ahayn. Intaas waa tacriifkii maxay? Tacriifu shirki alakbar horeynu usoo aragnay in badan. Ereyga jacl in tacriifka lagu isticmaalo ayaa ka fiican in la isticmaalo sarf. Sarfu shayin min khasaa'is illahi in la yidhaho waxaa ka fiican jaclu shay. Laba sababood awgood. Sababta koowaad waxay tahay ereyga sarf wuxuu tusinayaa marka hore inuu ilaahay ula qasdiyey, dabeetana uu dhexda kala leexday oo cid aan ilaahayn uula leexday. Xaqiiqada shirkiguna sidaa ma wada ahaa, qaar baan ilaahayba ula qasdiyahayn oo dhexda dabeetana inay iska bedelaan aanay dhac ahayn, ee marka horeba cid aan ilahayn ula qasdiyey. Sababta labaadna waxay tahay lanna waa almacna ama waa allafd almustacmal fi khitaabi asharc, falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Ereyga jacl ayuu qur-aanku isticmaalay. Wa jaclu shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayrih, aw ishraaku gayr illahi fi shayin min mutacalaqaati khasaa'isihi wa axkaamihi, aw ishraaku gayr illah waa in ilaahay cid aan ahayn ilaahay lala wadaajiyo fii shayin min mutacalaqaati khasaa'isihi, shay ka mida waxyaabaha khasaa'istiisa la xidhiidha iyo axkaamta khasaa'istiisa wax la xidhiidha. Idan ashirku lakbar waa ishraaku gayr illahi fi khasaa'isihi, waa ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cid lala wadaajinayaa waxyaabaha uu la gaarka yahay. Shirkul asqarku isagu sidaa maaha, oo qofka shirkul asqarka samaynaya wax khasaaistii ilaahay ka mida cid kale u samayn maayo ama ilaahay cid kale ka dhaxaysiin maayo, laakiin wax khasaa'ista ilaahay xidhiidh la leh, axkaamta khasaa'ista ilaahay wax xidhiidh la leh ayuu ilaahay cid kale ka dhaxaysiinaya. Aad bay muhim u tahay taas. Ashirku lakbar waa ishraakun fii khasaa'is illah, waa wadaajin gelaysa khasaa'ista ilahay, waxyaaba ilahay ula gaarkay. Ashirku lasqarna waa ishraakun fi mutacalaqaati khasaa'is illah wa axkaamih, wixii ilaahay ula gaarka ahaa ishraak ku samayn maayo faacilu shirki lasqar, ee wuxuu ishraaka ku samaynayaa waa wax khasaa'ista ilaahay cilaaqa la leh, axkaamta khasaa'ista ilaahay cilaaqa la leh. Tusaale aynu ku fahmi doonaa markaynu shirkul asqarka qeexayno. Awda tacriifka ku jirtaa litaradud maaha, la soco wamaa in la leeyahy shirkigu waa sidaa ama waa sidaa, waa labada midkood ku yahay baan ii caddaynay, macnuhu saasima. Ee awdan ku jirta waxa weeyaan tacriifka shirkiga Waa litaqsiim, shirkigii baa la qaybinaya, maadaama shaygu laba qaybood uu ka kooban yahay, dee labadiisii qaybood baa tacriifka ka dhex muuqanaya. Shirkiguna shirkul akbar iyo shirkul asqar buu u qaybsamaa. Marka inta hore awda ka horeysa waa tacriifun lishirki alakbar, inta ka dambeysana waa tacriifun lishirki alasqar. Shirkul asqarka maxaynu nihi? Waa ishraaku gayr illahi fi shayin min mutacalaqaati khasaa'isihi wa axkaamiha. Waayo, macnaha macno ku dhow ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku xadeeyey shirkiga. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi ayu dembi acdam? Rasuulka ale waxaan weydiiyey dembi keebaa weyn? Qaala: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Shirkigii saasuu ku qeexay, inaad Ilaahay u yeesho cid aad la masaynayso, iyadoo Ilaahay keliduu ku abuuro, cid kula abuurtay aana jirin. Tandiidkuna wuxuu u qaybsamaa tandiidun akbar, saynu insha Allahu tacala arki doono, iyo tandiidun asqar. Oo tandiidku wuxuu noqdaa shirki akbara, shirki asqarana wuu noqdaa. Marka tacriifka nebigu labadiiba uu shamlisanaya. Tacriifka aynu sheegnayna tawdiix ayuunbuu u yihi. Shirkiga looma shardiyo an takuna hunaaka taswiyatun taama bayna alkhaaliqi walmakhluuq, inuu qofku khaaliqa iyo makhluuqa dhinac walba uu ka simo. Shirkinimada shardi uma ah. Oo waxaynu nidhi jaclu shayin min khasaa'is illah, khasaa'ista Ilahay way badantay, soo ma? Mid ka mid ah hadduu qofku Ilaahay cid aan ahayn u yeelo, waa shirki akbara. Shardi uma aha shirkiga inuu khasaa'istii Ilaahay oo dhan oo aanay waxba ka maqnayn cid aan Ilaahayn u yeelo, bal shay min khasaa'is illah, qala aw kahur, ha yaraado ama ha badnaado, Ilahay cid aanayn hadduu u yeelo waa shirki akbara. Faqad takunu fi kuli lkhasaa'is waqad takunu fi bacdiha. Waxaa dhici karta inuu khasaa'istii Ilaahay oo dhan cid kale uu yeelo oo taswiya taama uu sameeyo, simis dhamaystiran oo khaaliq iyo makhluuqa uu simayo. Waxaa kaloo dhici karta an takuna taswiyatu fi bacdi alkhasaa'is, inuu Ilaahay subxana wa tacaala khasaa'istiisa wax ka mida makhluuqu u yeelo, isagoo islamarkaa qirsan inay jiraan kuwo Ilaahay uu la gaar yahay oo cid Ilaahay la wadaagtaa haba yaraatee aanay jirin. Khasaaista Ilahay way badan tahay. Hunaaka khasaa'is tatacalaq birububiyatihi, wa khasaa'is tatacalaq biuluhiyatih, wa khasaa'is tatacalaqu biasmaa'i wa sifaatih. Ilahay wuxuu la gaar yahay rabbinimo, oo macnaheedu yahay anahu alkhaaliqu almaaliku almudabir. Waxaa kaloo Ilaahay uu la gaar yahay ilaahnimo, oo in kelidii la caabuduu la gaar yahay, macbuud inuu kelidii macbuudka xaqaayay. Waxaa kaloo Ilaahay uu la gaar yahay alasmaa wasifaat uu leeyahay, oo waxa weeyaan khasaa'isu asmaa'ihi wa sifaatihi buu Ilahay subxana wa tacala uu la gaar yahay. Marka jaclu shayin min khasaa'is illaah ayaa shirki ah, oo wax sifaat rububiya ka mid ah Ilahay cidaanan qofku hadduu ku sifeeyo, faqad jacala shayan min khasaa'is illahi ligayri, fahuwa shirkun akbar. Wax cibaadaadkii ka mid ah Ilaahay uu la gaarka ahay, kelidii Ilaah uu ku ahaa, Ilaahay cidaanan hadduu u yeelana waa shirki akbara. Wax magacyadii iyo sifaadkii Ilaahay uu la gaarka ahaa oo aslu sifa ah ama kamaalu sifa ah, Ilaahay cid aanayn hadduu u yeelo waa shirki akbara weeye. Shardi maaha, waan ku celinayaaye, an takuna hunaaka taswiyat taamat bayna alkhaaliq walmakhluuq, bal low xasalat taswiyat fi bacdi alkhasaa'is faqad xasala shirku. Haddii khasaa'ista qaarkood qofku uu Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn uu u yeelo ama Ilaahay cid kale oo ka dhexaysiiyo, waa shirki. 99% khasaa'istii Ilaahay ka mida buu leeyahy, Ilahay baa la gaara. Waaxid ka mida buu yidhi cid aan Ilaahayn baa ku sifaysan ama leh, ama Ilaah iyo cid kale ayaa wadaagta, shirki akbara weeye. Masaladaas waa masale aada u muhim ah, ahamiyaddeedana waxaa tusinaya markaad ogaato halka uu ka yimi alinxiraafu fii xaqiiqati shirk, oo dad badan baa Intaan xukumkiisaba laysla soo gaadhin xaqiiqada shirkiga ku inxiraafay. Kalaamu salaf fi shirk wa tafaasiilihi waa qaliil, gaar ahaan saddexdii qarniyo ummadda u horreeyey iyo a'imadii ku xigtayba hadalka ay ka yidhaahdeen shirkiga iyo tafaasiishiisu aad buu u yari, hadal kooban bay ka yidhahdeen. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxa weeye muu jirin inxiraaf fii mafhuumi shirk, khalad galay fahamka xaqiiqada shirkiga waktigoodii muu jirin. Manay jirin dad ashahaadanaya oo islaamka ku abtirsanaya oo cibaadaadkii qaar gudanaya oo haddana shirki samaynaya. Markii arrintaasi ay dhacday dadka muslimiintaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam sheegay dhexdooda shirkigii lagu arkay, iyagoo ashahaadanaya oo tukanaya oo soomaya oo xajiyaya, ayaa culimadii waktigaa soo gaadhay ay tafaasiishiisa ka hadleen. Waana nugtada iyo qodobka dad badani aanay fahmin oo shirkiga ka hadla. Waxay odhanayaan maxay culimadii hore tafaasiishan shirkiga aad u sheegaysaan sida qeexistiisa iyo muujibaat alkhawfi minhu iyo maxay uga hadli waayeen oo culimo dambe ay aada ugaga hadleen? Waxay uga hadleen cudur aan waktigoodii jirin buu ahaa. Marka waxay ku kaaftoomeen yacanaa in si guud ay u sheegaan. Culimadii xanuunka iyo cudurka waktigiisii soo gaadhayna si ay dadka uga daweeyaan yacanaa tafaasiishiisii ayay ka hadleen. Inxiraafka galay fi mafhuumi shirk xasala fi lmutaakhiriin la fi lculamaai almutaqadimiin. Qolooyin taariikh ahaan dambeeyey ayuu inxiraafka noocaasi ku dhacay. Subki ka soo bilow ilaa waxaad soo gaadhsiisaa Zaynu Daxlaan saaxibu kitaab Almawaahib Asaniya fi raddi cala alwahaabiya. Ajruumiyadana wuu sharaxay, xaramkuu fadhiyi jiray, halkaasuu ka dacaadeyn jiray dacwatu tawxiid iyo ehelkeeda. Labadaasi waa tusaale uune qaar badan baa la qaba. Daawuud ibnu Jirjiis calaa wasni Ibliis oo isaguna Ciraaq fadhiyey, oo Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibnu Xasan shubahaadkiisa uu aada u naqdiyey, ayaa isaguna la nooca. Inxiraafkii qoladaa ku dhacay baa casrigan hadda aynu nool nahay ayaa dib loo soo nooleeyo, dib loo soo celiyey. Inxiraafka ku dhacay wuxuu ahaa inay u fahmeen shirkigu inuu yahay in khasaa'ista rubuubiyada wax ka midun ilahay cid aan ahayn loo yeelo, wa jaclu shayin min khasaa'isi rububiyat illahi ligayrihi. Wax khasaa'ista sifaadka rabbinimada ka mida ilahay cid aan ahayn haddii loo yeelo taasunbaa shirkii ba yidhaah. Qofkan dadka dhintay baryaya, jinka u gowracaya, xabaalaha dadka dhintay u gowracaya, gurmadka weydiisanaya, shahaadanaya, mushrik maaha bay yidhahdeen. Taasina waa midaan sax ahayn, waxaanay sax u ahayn. Alaysa xukmu khasaa'is illaahi waaxidan? Ilaahay khasaa'istiisa xukumkeedu miyaanu mid qura ahayn? Maxaa khasaaistii ilaahay qaarkood haddii cid kale loo yeelanayo shirki u noqonaysa oo khasaa'is rububiya, kuwo kaloo khasaaistii ilaahay ka mida marka cid kale loo yeelana shirki aanay u noqonayn? Arrinta noocaasi waa taxakum. Nusuusta iyo adiladuna khasaa'ista ilaahay may kala qaadin, in ilaahay loo gaar yeelo ayay waajibisay. Ilaahay cid aan ahayn in loo yeelana shirki bay ka dhigtay. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi an tajcala lilahi niddan huwa khalaqak, muu odhan niddan fi rububiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu itlaaqa si uu hadalkiisu u tusiyo jaclu shay min khasaa'is illah sawaء fi rububiya aw fi luluhiya aw fi lasma wasifaat inuu shirki yahay. Arrinta noocaasi waxay khilaafsan tahay kalaamu ahli alcilm aladiina sabaqahum min asaxaabati faman bacdahum, sawaء kanuu ahla tafsiiri aw ahla xadiiثin aw ahla lugatin. Haddaad kutub tafsiirka imika aad ku noqoto, waxaad arkaysaa shirkiga marka ay aayaadka ku soo aroor markay macnaynayaan Iyagoo in badan ku macnaynaya jaclu shay min alcibaadaati ligayr illah ama cibaadatu gayr illah, in shay cibaadaadkii ka mida ilahay cid aan ahayn loo yeelo. Aad bay kutub tafsiir ugu badantay, wax badan oo ka midana waan naqliyo, waan qoray. Kadalika culamaau luga markay shirki fasirayaan, wakadalika waxa weeyaan culimada waxa weyaan xadiidka sharaxday markay fasirayaan shirkiga, kuma fasirayaan inuu ku kooban yahay khasaa'is rububiya Ilaahay subxana wa tacala cid aan ahayn in loo yeelo. Waxaa kaloo tusinaya, waan soo koobayaaye, mushrikiintii Carbeed Ilaahay subxaana wa tacaala manaad lxukmi calayhim bishirki muxuu ka dhigay? Haba dhacda in khasaa'is rububiya wax ka mida Ilahay cid aan ahayn ay u yeelayeen, laakiin xukumka Ilaahay uu ku xukumay inay mushrikiin yihiin, xukmu lmushrikiina ay leeyihiin, muxuu manaad iyo cillo Ilaahay uga dhigaa fi lqur'aani alkariim? Wuxuu manaad iyo cillo Ilaahay uga dhigaa waxa weeyaan jacluhum alcibaadaat ligayr illah, ishraakuhum fi lcibaadaat, cibaadaadkii Ilaahay uu la gaarka ahaa cid aan Ilahay inay u yeeleen, shirkun fi lcibaadati ay sameeyeen. Taasina waxay tusinaysaa ana man waqaca minhu shirkun fi lcibaadati fahuwa mushrikun, wain lam yaqac minhu shirkun fi rububiyati walaa fi lasmaai wasifaat. Yaanu kaba dhicinba shirki xagga rububiyada iyo alasmaa wasifaat. Addahlawi raximah llahu tacala, sheekhii hindiga ahaa, wuxuu leeyahay risaalo la idhaahdo Taqwiyat liimaan. Wuxuu yihi: faclam ana shirka laa yatawaqafu cala an yacdila alinsanu axada billah wayusaawiya baynahuma falaa farqa. Xaqiiqada shirkigu kuma xidhna qofku inuu Ilaahay cid kale la simo oo yidhaahdo farqiba uma dhexeeya oo jamiicu lkhasaa'is way wadaagaan. Xaqiiqada shirkigu taa kuma xidhna. Bal ina xaqiiqata shirki an ya'tiya alinsaanu bikhilaalin wa acmaal. Xaqiiqada shirkigu waa qofku inuu la yimaado qodobo iyo camallo khasaha Allahu bidaatihi alcaliya, qodobadaa iyo camaladaas oo Ilaahay uu isku gaar yeelay, wa jacalaha shicaaran lilcubuudiya, oo uu ka dhigay astaan addoonnimada tusinaysa, liaxadin min annaas u yeelo axad dadka ka mida, kasujuud liaxad waaldabxi bismihi wاlnadri lahu walistigaahati bihi fi shida waictiqaad anahu xaadiru naadiru fi kuli makan waihbaati qudrati tasarufi lahu, wa kulu dalika yahbutu bihi shirku. Yaanu odhan Ilaahay iyo qofkani wax walba way wadaagaan oo jamiica alkhasaa'is ayay wadaagaan oo ay ka siman yihin, ee mar haddii ka mida qodobadii iyo acmaashii Ilaahay uu isku gaar yeelay cid aan Ilaahaynu u yeelo, shirkigu intaasuu ku sugmaya. Wakulu dalika yahbutu bihi shirku wa yusbixu linsaanu bihi mushrika, taasaanu qofku mushrik ku noqonaya. Wain kaana yactaqid ana hada alinsaan, haba aaminsanaado qofkan uu cibaadaadka qaar u yeelayo, aw ilmalak aw aljiniya aladi yasjudu lahu aw yadbaxu lahu aw yanduru lahu aw yastakiisu bihi aqalu min Allahi sha'ran, inuu Ilaahay ka derajo hooseeyo haba aaminsanaadaba, wa asqara minhu makaanan, wa ana Allaha huwa alkhaaliq ha aaminsanaado Ilahay inuu yahay ka khaaliqa ah, wa hada cabduhu wa khalquhu, kanuu u gowracayo ama u sujuudayo ama uu baryayo oo weydiisanayo wax Ilaahay inuu qaban karo, ha aaminsanaado inuu addoonkii Ilaahay yahay. Walaa farqa fi dalika bayna alawliya walanbiya waljini walshayaaiin walcafaariit waljiniyaat, faman caamalaha hadihi almucaamala kana mushrika. Idan intaan doonay inaad fahamtaan waa maxay shirkul akbarku? Inuu yahay jaclu shay min khasaa'is illah ligayr illah. Shirkigana inaanay shardi u ahayn jamiica khasaa'is illah inuu ligayr illahi u yeelo oo Ilaahay iyo makhluuqa wax walba uu ku simo, bal hal qodob oo waxyaaba Ilaahay uu la gaar yahay ka mid a Ilaahay cid aan ahayn hadduu u yeelo, yahbutu bidalika shirku, shirkigu intaas ayuu ku sugmaya. Khasaa'ista Ilaahayna maxaynu nidhi? Waa isku xukum, sawaء kanat khasaa'is arububiya aw khasaa'is aluluhiya aw khasaa'is alasmaa wasifaat. Tii Ilaahay cid aan ahayn loo yeelo ama qodob ka mida loo yeelaaba maxay noqonaysaa? Shirki.
Atafriiqu bayna khasaa'is illah, khasaaista ilahay in la kala geeyo, la dhaha qaar ka mida ilahay cid aan haddii loo yeelo waa shirki, qaar kalena ilahay cid aan ahayn haddii loo yeelo shirki maaha. Waa taxakumun mukhaalifu lilqur'aani wasunna walikalaami ahli lcilmi wa mukhaalifu kadalika lilugati alcarab, intaba uu khilaafsan yahay. Tacriifka waxay nooga muuqday shirkigu inuu qayba leeyahay. Shirkigu ma aha nooc qura, walaysa fi martabatin waaxida, waa calaa martabatayn, wa kulu martaba laha xaqiiqa wa xukmun yakhusuha. Martabo kastoo labadaa martabood ka mida waxay leedahay xaqiiqo iyadoo gaara iyo xukum. Shirkigu wuxuu u qeybsamaa, yanqasimu ilaa akbar wa asqar. Taqsiimka noocaasina nusuusta wuu ku soo arooray, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ina akhwafa ma akhaafu calaykum ashirku lasqar. Mar haddii shirkul asqar uu jiro, dee shirkul akbarna wuu jiraa bay noqonaysaa. Saxaabaduna way isticmaaleen. Shadaad ibnu Aws wuxu uhi: kuna nacudu riyaa calaa cahdi rasuuli illah min ashirki alasqar. Istusnimada shirkul asqar baan u naqaani. Culimo markaa mutaqadimiin ahoo taqsiimka noocaasa sheegayna way jiraan, oo acmaasha qaarkood shirkul asqar ku ilaaqay. Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam baa ka mid ah kitaabkiisa Aliimaan, Altaxaawi baa ka mid ah kitaabkiisa Bayaanu Mushkil Alaathaar, Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wa gayruhum. Shirkigu markaa waa laba nooc, shirkun akbar iyo shirkun asqar. Shirkul akbar tacriifkiisu waa maxay? Jaclu shay min khasaa'is illaahi ligayri, wax ka mida waxyaabaha ilaahay uu la gaariyey, qodob ka mida qodobada ilahay uu la gaariyey, ilahay cid aan ahayn in loo yeelo. Ciddaa waxaa la doonaya ha laga aaminsanaado. Ilahay wuxuu la gaariyey haddaba waa laba nooc, waana masale muhima. Wamaa yakhtasu bihi illahu nawcaan. Nooca koowaad, maa yakhtasu biaslihi wa kamaalihi, wax asalkiisa iyo kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisaba uu la gaariyey, kaluluuhiyati, oo aslu luluhiya iyo kamaalu luluhiyaba ilahay baa la gaara, oo lama odhan karo ilaahay wuxuu la gaar yahay kamaal luluhiya, aslu uluhiya lama gaaro, waa lala wadaagaa lama odhan karo. Maa yakhtasu fii aslihi wa kamaalihi kaluluhiyati. Nooca labaad wuxuu ilaahay la gaar yahay wamaa yakhtasu bikamaalihi la biaslihi, waa wax asalkiisa ilahay aanu la gaar ahayn, oo asalkiisa makhluuqaadkuba ay ku sifoobaan, laakiin wuxuu la gaar yahay uu yahay kamaalkiisa, kamaalkiisa aanay makhluuqaadu ku sifoobin. Kalcilmi maala, Ilahay subxana wa tacaala waa caliim, makhluuquna waa caliim, waxbuu og yahay isaguna. Marka aslulcilmi ilaahay lama gaar aha. Waxaa la mid ah alqudra walsamcu walbasar, sifaadka noocaasa asalkooda ilahay lama gaar aha, lakiin ilahay muxuu la gaar yahay? Kamaalkooda, kamaalu lcilmi, kamaalu lqudra, kamaalu samci iyo kamaalu albasar ayuu la gaar yahay. Yatasifu biha alkhaaliq walmakhluuq sifaatkan, wayakhtasu alkhaaliqu bikamaaliha. Allah khaaliqu wuxuu la gaar yahay kamaalkeeda ayuu la gaar yahay. Marka aynu leenahay marka waxay shirki noqonaysaa haddii waxa weeyaan kamaalkii makhluuq loo sugo, oo la dhahdo makhluuqaasi yaclamu sira wa akhfa, yaclamu kula shay, oo axaata bikuli shayin cilma. Marka wixii ilaahay ula gaarka ahaa oo kamaalkaabaa dee makhluuqii loo sugo. Haddii makhluuqaasi yasmacu kula sawt wa yubsiru kula mar'iyin, dhawaaq kasta wuu maqlaa, wax walbana wuu arkaa, markaasay shirki noqonaysa. Laakiin haddii la idhaahdo insaanku waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, yacanaa waxbuu ogaadaa, aqoon u yeeshaa, oo asalkii un loo sugo, taasi shirki noqon mayso. Waayo khasiisadii ilaahay wuxuu ilaahay la gaar ahaa looma sugin makhluuqa oo kamaalkiia. Marka horebana asalka lama gaar ahayn. Laakiin uluuhiyada saynu sheegnay, Ilaahay subxana wa tacaala asalkeeda iyo kamaalkeeda labadaba waa la gaar. Oo haddaad tidhahdo ilaahay kamaalululuhiya ayuu leeyahy oo uu la gaar yahay, Laakiin aslululuhiya lama gaar aha, waana tii dee ay qabeen mushrikiintu oo Ilaahay subxana wa tacaala kamaalululuhiyu la gaar yahay bay lahaayeen. Walihaada kuwan waxaan u caabudaynaa si ay Ilahay noogu dhoweeyaan, laakiin may qabin asl uluhiya Ilahay inuu la gaar yahay. Waa kuwii lahaa ajacala alaalihata ilahan waaxida. Marka le shirkigu wuxuu qaybsamaa akbar iyo asqar. Akbar waa bimacna alkabiirun, oo afcalu tafdiilku macnihii luqada uu ku lahaa halkan tusin maayo, oo ma aha in la leeyahay sagiir, shirki sagiira baa jira iyo shirki asqara, shirki kabiira iyo shirki akbar oo kabiirka kasii weyn, saa ina leeyahay maa. Ee marka la ashirku lakbar ashirku lkabiir un baa loo jeeda, ashirku lasqar marka la leeyahayna ashirku sagiir. Oo siiqadan afcal tustacmalu fi lugati bimacnaa faciil, siiqada afcal luqada carbeed bimacnaa faciil waa loo isticmaalaa. Alraagib alasfahani raximah llahu tacala kitaabkiisa almufradaat fi gariib alqur'aan wuxuu isticmaalay sidaa macnaha aynu sheegnay. Wuxu uhi ashirku alcadiim wa shirku linsaani fi ddiini darbaan, axaduhuma ashirku alcadiim wa huwa ihbaatu shariikin lilahi tacala, waa in Ilahay shariik loo sugo. Qeybtii labaad adilu markaa u keenay, qeybtii labaadna wuxu uhi wathani ashirku sagiir. Marka akbar iyo asqar isagoo muu isticmaalay, muxuu isticmaalay? Alcadiim oo bimacna alkabiira iyo asagiir ayuu isticmaalay. Ashirku lakbar axkaam baa ku tacalluqda, sharcigu axkaam ayuu ka ratibay. Axkaamta waynu dul maraynaa. Waxaa ka butlaanu caqdi lislaam, qofkii muslima hadduu ku dhaco islaamnimadii baa ka buraysa. Laba, xubuut alcamali asaalix, camalkii wanaagsanaa uu sameeyeyna uu buraya. Saddex, almancu min qabuuli alcamali saalix fi laakhira, camalkii saalix ahaa uu sameeyey aakhira markuu la taga laga aqbali maayo. Waqadimna ilaa maa camiluu min camali fajacalnaahu habaan manhuura. Afar, laa yakfir llahu shirka alakbar ila bitawba, shirkulakbarka Ilahay towbunbuu ku dhaafaa. Shan, taxriimu zawaaj min almuslim walmuslima wainfisaakhu caqdi nikaaxi saabiq, mushrik ma guursan karo muslimad, muslimna mushrikad ma guursan karo. Haddii hore ay isu qabeenna markuu shirkigu dhaco ayuu nikaaxi fasaqmaya, calaa tafaasiil fi dalik kutubta fiqiga ku taal. Lix, almancu min axkaami almowta fi lislaam, qofkii mushriga ahaa markuu dhinto axkaamtii dadka dhintay ay islaamka dhexdiisa ku lahaayeen waa loo diidaya, walaa yusalla caleyh, laa yugasal, walaa yukafar, walaa yusalla caleyh, walaa yutaraxamu caleyh, walaa yustakfaru lahu, walaa yudfanu fi maqaabir lmuslimiin. Xukunka toddobaad ku tacalluqa waa alkhuluudu fi nnaar. Hadduu shirkiga ku dhinto shirkul akbarka naartuu gelayaa, weliba wuu ku waarayaa. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.